Magacaygu waa Cabdulaahi Cabdi. Waxaan jiraa 19 sano. Waxaan ku dhashay xero qaxooti ku yaasha dalka Kenya. Waalidiintaydu waxay ka yimaadeen Soomaaliya. Waa qoomiyadda Soomaali Bantu.
Somali Bantus.
Soomaaliya waxaa ka socda dagaallo sokeeye. Waxaa dhimanaya dad aad u badan. Dadka aad ayay u dhibaataysan yihiin. Ma awoodaan in ay wax badan qabsadaan.
The houses in the refugee camp.
Guryaha qaxootiga waa kuwo aad u yar. Ma haystaan sariiro. Qof walba wuxuu seexan jiray dhulka. Qoyskayaga wuxuu ku seexan jiray lix ilaa shan qof hal qol. Waxaa jirtay gaajo aad u daran. Waxaan shaqo u doonan jirnay meelo fogfog si aan u helno biyo nadiif ah. Dadka deegaanka xerada Kakuma ayaa habeen u yimid deriskayna si ay u dhibaateeyaan. Way dhibaateeyeen maalinkaas. Meel walba waxay ahayd wada dhiig. Waxay ahayd habeen aad u xun. Waxay ila tahay aniga habeenkii ugu xumeed inta aan joogay xero qaxooti. Waxaan u xusuustaa sidii iyadoo dhacdada xalay oo kale. Xilligaas waxaan jiray 9 sano. Markii aan helnay fursad oo ah inaan ku noolaano nolol wanaagsan. Markii aad heshid fursad ah inaad ku noolaatid Amerika, waa mid aan la rumaysan karin inaad imaatid halkan. Waxaan lahayn qorshayaal. Waxaan kaloo xasuustaa in aan saaxiibo ku soo dhaafay halka. Waxay ahayd maalin murugo leh, dhinaca kalena waxay ahayd maalin farxadeed.